Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeeni sagaalaad oo ka mida kitaabka 40-ka xadiid oo ku saabsan xurmada dhiigga muslimiinta. Xadiidkan waxaa laga wariyey can Miqdaad ibni Camri radi allahu canhu anahu qaal, saxaabigaas wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ara-ayta, ka waran, in laqiita rajulan, haddii nin aan la kulmo oo meel kufaari, kufaarta ka mida, faqaatalanii, uu ila diriiro, fadaraba ixdaa yadaya bisayf, oo markaas gacmahayga mid kamida uu jaro, uu ku jaro sayf, faqadaca, uu gooyo, huma laada minii bishajara, kadibna uu iga gambado geed, oo faqaala, uu yihaaho, isagoo geedkii maarata ku gamban uu yihaaho: aslamtu lilaahi, Ilaahay baan isku dhiibay ama waan islaamay, ama faqaala, uu yihaaho: laa ilaaha ila Allah, uu yihaaho, afa aqtulhu yaa rasuula Allah? Ninka saas ii galay kadibna kelimadda ku dhawaaqay asagoo iga gambanaya oo geed isku aadiyey, qofkaas miyaan dili karaa? Bacda an qaalahaa, kadib markii kelimadaas uu yidhi. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa taqtulhu, ha dilin. Qaala, wuxuu yihi saxaabiga: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inahu qataca yadii, ninkuu gacanteediibuu gooy. Huma qaala dalika, kelimadaas ayuu yidhi, bacda an qatacaha, markii uu gooyey kadib. Afa aqtuluhu, ninkaa ma dilaa? Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: laa taqtulhu, ha dilin, maxaa yeelay fa inaka in qataltahu, haddii aad dishid, fa inahu bimansilatika qabla an taqtulahu, inta aadan dilin mansiladii aad ahayd buu asagu noqonayaa oo booskaagiibuu galahayaa. Wa inaka adiga bimansilatihi, adigoo mansiladiisa ayaa gelaysaa, qabla an yaquula kalimatahu alatii qaal, intuusan kelimadiisii oran baa gelaysaa. Xadiidkan Bukhaari baa wariy iyo Muslim, wariwaayatu lahu, riwaayadda kale Muslim baa iska leh, riwaayadda Muslim baa iska leeyahay. Marka xadiidkan xadiis saxiixa weeyaan oo Bukhaari Muslim ay wariyeen. Ninkaas saxaabiga ah ayaa su-aasha nabiga weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, waxayna muujinaysaa sida saxaabadu ay uga biqi jireen arrimaha noocan oo kale ah. Marka ninka noocaasa buu ley, hadday dhacdo in aan la kulmo qof aan maarata qof gaala oo aan dagaalno ama jihaad baa lagu jiraa, oo ninkii intuu gacanta igooyo kadibna intuu geed ku gambado towxiidka uu maaragtay uu isticmaalo ama towxiidka uu sheego ama aslamtu lilaahi uu yihaaho, ninkii hadda ila dagaalamaya oo gaalka ah markii hore ah kow, ila dagaalamaya labo, gacantayda gooyey saddex, haddana geed ku gambaday oo towxiidka ku dhawaaqay, ninkaasa see ka yeel, ninkaa ma dili karaa buu yihi saxaabigaas. Marka saxaabadu sida ay maaragtay uga baqayeen mowduucaas ayuu ku muujinayaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yihi: ha dilin. Ninkii su-aashiibuu ku celiyey rasuulka sala allahu alay wasalam, ku yihi: yaa rasuul Allah, ninku nin caadi ah maaha, ninku waa ninkii hadda i dilay oo gacanteeda gooye weeyeba, oo markuu gacanteeda gooyey ayuuba gambaday oo geed isku aadiyey, kadibna kelimadii towxiidka ayuu ku dhawaaqay. Marka saxaabigu su-aasha wuxuu usoo celinayaa, ninkan waa muuqataa inuu yahay nin maaragtay ku danaysanaya kelimadda, ninkan way muuqataa in kelimadda aysan lilaahi ka ahayn, oo hadduuba ila dagaalamahayey, gacanteediibuu gooyey, kadibna geedka ayuu isku aadiyey, kadibna kelimadda ayuu ku dhawaaqay. Marka geedkan uu isku aadiyey iyo kelimadda uu ku dhawaaqaya dhammaantood inay yihiin wuxuu ku gambanayo oo kale ayaa ku cad buu leeyahay saxaabigu, ama laga fahmi karaa. Marka yaa rasuulallah, ninkaas miyaan dilaynin? Nebigu sala allahu alay wasalam warkiisu waa cadiya, wuxuu ku yidhi: laa taqtuluu, ha dilin, maxaa yeelay haddii aada dishid ninkaasu booskaagiibuu galayaa intii aadan dilin. Fa inahu bimansilatika qabla an taqtulah, intaadan dilin mansiladii aad ku sugnayd ayuu asagu qaadanay, booskaagiibuu galahayaa, adiguna booskiisiibaa galaysaa Inta uusan towxiidsan siduu ahaa oo gaalnimada iyo inuu ahlu naarka yahay waxaasoo dhan wixii uu mudnaa intuusan islaamin wuxuu mudnaa adigaa mudanaya, soo garamaysid. Adna wixii aa mudnayd intaada ninkan dilin oo islaamnimada iyo wanaagga ahayd isaga ayaa qaadanaya. Marka saxaabigu marka su-aalo uu weydiinayo wuxuu muujinayaa ama asaga ay la tahay in ninkan wixiisu iyo towxiidkiisu uusan wax ka soo qaad lahayn bay ula muuqataa. Duruuftuna waa keenaysaa, maxaa yeele waana gaal, waana kula dagaalamay, gacantaadiina waa jaray, kadibna geed buu isku aadiyey. Marka inuu yahay nin wixiisu aysan bislayn ama nin dan gaara leh ama nin maarata ku gambanaya ayay duruuftu muujinaysaa. Laakiin nebigu sala allahu alayh wasalam waxaasoo dhan kama uusan yeelin. Wuxuu yihi maya, haddaad dishid dembi weyn baa ku dhacaysaayoo ah in adiguna booskiisii aad gelaysid, isaguna booskaagii uu gelahayo. Waxaa la isweydiiyey kelimadan maxaa laga wadaa uu nebigu sala allahu alayh wasalam uu leeyahay booskiisii baa gelaysaa, adna booskaagii ayuu gelahayaa. Culummadu macnaheedu ma aha gaal baa noqonaysaa, macnaheedu ma aha, ee waxaa weeye qof waxaa noqonaysa aan xurmo lahayn baa noqonaysaa oo dhiiggiisu uu bannaan yahay ayaa noqonaysaa, oo ninka aad dishay dhiiggiisii ayaa lagu qabsanhayaa, oo intaadan dilin dhiiggaagu dhiig muslim buu ahaa oo xurmo leh, laakiin markaa ninkaan dishay nin towxiidsaday oo kelimadda islaamka ku dhawaaqay ayaa dishay, marka xurmadii baa waayeysaa, dhiiggaagii iyo waxaagii o dhan ayaa qisaastii ayaa gelaysaa, halkaasaa ka baxaysaa. Marka xadiidkan Bukhaari uu wariyey, Muslim wariyey, wuxuu noo muujinayaa in kelimadda towxiidka iyo kelimadda islaamku xurmadeeda ay leedahay, si kasta oo qofka muslimka ah ama qofka kelimadan ku dhawaaqa looga shakin karo ama looga shakiyo ama duruufta ay keenayso qofka inuusan qof quman ahayn, waxaasoo dhan waxaa ka xoog badan kelimaddaa ka xoog badan, xurmadeeda ayaa ka xoog badan. Bal waxaan soo qaadanaynaa
Meesha hadda waa ka wada kartaa, hadaa rabtana waa kasii bilaaban kartaa.
Waxaan soo qaadanaynaa culummada xadiidkan sharxay waxa ay ka yidhaaheen qaarkood baan soo qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah kelimadda uu soo qaatay ama uu xusay Sheekh Islam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay: laa khilaafa bayna almuslimiin, muslimiinta dhexdooda khilaaf kama jiro, ana alxarbiya idaa aslama, qofkii gaalka ah oo xarbiga ah hadduu islaamo, cinda ru'yati sayfi, markuu uu seefta arko hadduu islaamo, wahuwa mutlaqun, asagoo markii horeba xor ahaa ama muqayadun xirnaa. Qofkii gaalka ahaa oo xarbiga ahaa oo hadda kula dagaalamahayey, hadduu kula dagaalamahayey iyo haddii uusan kula dagaalamayn, adigu inta qabatay a meel ku xiratay, yani qofkaas oo in la dilo la rabo, haddii qofkii markii uu seefta arko islaamo uu ku dhawaaqo towxiidka, qofkaasu yasixu islaamuhu, inuu islaamkiisu ansaxahayo khilaaf kama taagna, oo wuu baqaya waxaas iyo baabkaas la geli maayo. Wa tuqbalu towbatu, towbadiisana la aqbalahayo min alkufr ka soo noqday. Wuxuu ku daray shiikhu: wain kaanat dilaalat alxaali taqtadii ana baatinahu bikhilaafi daahirih. Inkastoo wuxuu leeyahay xaaladda marka la eego waxa muuqda iyo sida xaalku yahay iyo duruufta ay keenayso in qofkaani qalbigiisu iyo baatinkiisu iyo wuxuu muujisanaya inays islahayn, oo qofkaani kelimaddu ku dhawaaqahayo ay tahay kelimad uu isku qarinayo ama isku difaacahayo, laakiin run ahaantiisa weli uu sidiisii uu yahay, saasay muujin kartaa ama loo malayn karaa duruufta. Laakiin wuxuu leeyahay maca daalika duruuftaas iyo xaaladaas muuqata ama shakiga abuuri karta waxa lagama soo qaadin, oo waa la iska tuuray oo kelimadda uu ku dhawaaqay islaamka uu muujistay ayaa laga yeelayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay alimaam Qurtubi raximah llahu tacaala, markii ninkan uu yihi aslamtu lilaahi, kelimadaas ayaa laga soo qaaday inay tahay islaam. Maxaa macnaheedu waxa weeyaan diinta islaamka ayaan soo galay.
Waxaan ka diin dhintay, waxaan ka diin dhigtay islaamka, dakhaltu fi lislaami watadayantu bih. Wuxuu shiiku leeyahay: wa fiihi daliilu calaa ana kula man sadara canhu amru yadulu cala adukhuuli fi lislaam. Qofka uu ka soo fulo arrin muujinaysa qofka inuu ma diinta soo galay, oo min qowlin qowl ah aw ficlin ficil ah, xukima lahu lidalika bilislaam, qofkaas islaamka lagu xukumahayaa. Haddii qofka ay ka soo fushay kelimada muujinaysa inuu islaamay, kelimadaas ha noqoto qowl uu ku dhawaaqay ama ha noqoto ficil uu sameeyey, qofkaas waa loo xukumaya, islaamkaa loo xukumaya oo laga diidi maayo. Taasoo muujinaysa waxaa lagu soo islaamaa keliya kuma eka in qofka uu saxo ama si saxa ugu dhawaaqo kelimada shahaadada. Dad baa kari karin, dad bay ku adag tahay, qof baa aqoon karin baa laga yaabaa. Marka waxaasoo dhan waxaa loola jeedaa haddii qofku kelimad inuu islaamahayo muujinaysa uu ku dhawaaqo, waa laga yeelayaa buu leeyahay. Marka dhammaan meesha ayada ah waxaa laga faa'iidsanayaa in ay xurmo leedahay oo ay qadarin leedahay kelimada tawxiidka, oo qofkii ku dhawaaqa uu xurmadiisa leeyahay, ixtiraamkiisa leeyahay, dhiiggiisa uu xaaraan u yahay. Qofka asaga ah markaa duruufa keeni kara in wixiisa laga shakiyo waa dhici kartaa, bal duruufo adag oo is leedahay talo 90% ama 80% ninkan wixiisu ma bisla oo nadiif maaha baa dhici karta. Laakiin waxaasoo dhan wax ka soo qaad ma laha. Oo hadda ninkan waa arkaysaa saxaabiga uu sheegay, maaragtay, uu sheegay su-aashiisa oo ahayd nin hadda ila dagaalamahayey oo gaalna ah ila dagaalamahayey, oo markaan dagaalanay gacanteeda jaray, oo markuu gacanteeda jaray oo guul iga joogo inta cararay geed isku maaragtay ku dhakaday, oo markaan soo aaday sida ninkaan iska celi kelimadda tawxiidka ku dhawaaqay. Ninkaas xaaladiisu inay tahay xaalad aan lilaahi ahayn oo kale lagu fasiri karaa, inay tahay xaalad isqarin ama gambasho ayaa lagu fasiri karaa. Laakiin waxaasoo dhan culummadu, waxaasoo dhan nebigu sal alla alay wasalam waa diiday, waxna kama soo qaadin. Wuxuuna leeyahy qofkaas farra ma saari kartid, haddaad qofka deshidna adigaa noqonaya dembiile noqonaya oo booskaagii booskiisaa gelaysaa, oo qof waxaa noqonaysaa dhiiggiisu bannaan yahay oo aan xurmo lahayn, asna booskaagu gelahayaayo qof wuxuu noqonayaa muslim ah oo dhiiggiisa uu xaaraan yahay oo xurmo lah noqonaysa, oo xurmale ayuu noqonayaa. Marka iska jir baa laleeyahay, ha fududaysanin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.